Xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed.
Waa doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Puntland. Xubnaha ayaa guddoomiyaha cusub u doortay Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, agaasimihii hore ee warfaafinta ee madaxtooyada, kadib markuu helay 46 cod laba wareeg oo codayn qarsoode ah oo ay galeen guddoomiyaha la doortay Abwaan Cabdirashiid, Xildhibaan Cabdijamaal Cismaan iyo Xildhibaan Cali Axmed Dhahar, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi.
Wareeggii labaad waxaa u soo gudbiyey Cabdijamaal Cusmaan Maxamed iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Cabdijamaal Cusmaan Maxamed wuxuu helay 17 cod. Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil wuxuu helay 46 cod. Tirada codaysay waa 63 cod. Tirada maqan waa 3 mudane. Tirada guud ee golaha wakiilada waa 66 xildhibaan. Sidaas awgeed waxaan qirayaa inuu guddoomiyaha golaha wakiilada ee halkan lagu tartamay uu ku guulaystay mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Guddoomiyaha la doortay ayaa tilmaamay in danta Puntland ay ku jirto isu soo dhoweyn loo sameeyo golayaasha dowladda.
Iftiin baa ii muuqda. Waxaan arkaa midnimada Puntland oo lama taabtaan ah. Waxaan arkaa dhulka Puntland oo aan cadowga ku soo dhiiran karin. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo dhowraya dastuurka dowladda Puntland, shuruucda dalka iyo horsaadka golaha, ayaan haddana waxaan ku dadaalayaa inaan dulqaad, odaytinimo, isu celin iyo isu tanaasul ku hogaamiyo golaha. Puntland waxay ku guulaysan kartaa, himilooyinkeedana ku gaadhi kartaa marka ay jiraan golayaal dowladeed oo wada shaqayn dhow leh, isla xisaabtamaya, iskaabaya, isla jira oo ay isu kaashadaan danta Puntland.
Doorashadan ayaa u muuqata mid muhiim u ah xukuumadda Puntland marka loo eego khilaafka ka dhexeeyay Puntland iyo dowladda federaalka.
Wax ka yar toddobaad ayaa laga joogaa markii ay baarlamanku xilka ka qaadeen guddoomiyihii hore Xildhibaan Cabdixakiin Dhoobo Daareed, walow uu isagu qaadacay. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.